Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay saaxiibayaal, kusoo dhowow channelka Ibrahim Albalawi. Muuqaalkan waxaad ku baran doontaa qaabka window computerka loogu bedelayo. Waxaan hore ugu soo hadlay qaabka computerka window loogu bedelayo anigoo adeegsanayo Toshiba. Sidoo kale waxaan kasoo hadalay qaabka loo soo degsado window. Haddaadan soo daawan, linkii kore ayaad kasoo daawan kartaa. Sidoo kale waxaan kasoo hadlay qaabka loo boobsinayo window markaad dejinayso. Sidoo kale waxaan kasoo hadlay qaabka window loo duubayo, flash loogu duubayo. Haddaba muuqaalkan waxaad ku baran doontaa qaabka window loogu bedelayo HP iyo wixii lamid ah. Keliya waxay kala duwan yihiin bootka. Computer kasto bootkiisa ayaad waxaad ka raadinaysaa Googlaha. Tusaale ahaan, markaad rabto inaad HP raadiso bootkiisa, waxaad leedahay laptop ama computer waxaa rabta dheh, kadib waxaad raacsinaysaa boot of aa leedahay, computerka magaciisa aad sheegaysaa, kadib asiga ayaa kusoo baxayo. Inta kale waa isku mid. Haddii aad hal hab fahanto, dhammaantooda waad fahantay. Duubistana waa isku mid, dejintana waa isku mid. Sidoo kale ha moogaanin markaad dejinayso window IDM, Internet Download Manager, haddaadan adeegsanin 6 saacadood ama hal maalmood ayaad dejinaysa window, laakiinse markaad adeegsanayso IDM 2 saacadood ugu badnaan aad adeegsanaysaa. Hadda kadib window lacag lagaama qaadan doono, keliya isbar kuna shaqayso. Muuqaalkan waa kaagay.
Haddeer waxaa rabnaa flashkan oo noogu duuban window inaan ugu shubnaa rabnaa kombyuutarkan HP ah. Waa isku mid Toshibihii aad hore soo qaadatay, keliya waxay u kala duwan yihiin lambarka bootka ay u kala duwan yihiin. Bootka waxaa ula jeedaa markaa la geliyo flashka kombyuutarka, markaa la geliyo, la daaro kombyuutarka, lambarka lagu celcelinayo, la boobsiinayo ayaa loo yaqaanaa lambarka bootka. Marka haddeer waxaa rabnaa inaan kombyuutarkan aan ka bedelno windowga. Waxaan sameynaynaa, marka hore waxaan daaraynaa kombyuutarka ayaan daaraynaa, kadib waxaan ku boobsiinayaa F9 ayaan ku boobsiinayaa, USB ayaan geynaynaa, kadibna enter leenahay. Press any key, xaraf taabo. Kombyuutarkan asigana HP-ga ah waxaa laga yaabaa in uu ka duwan yahay kombyuutarkii hadda aan soo qaadanayni. Waa fiirinaynaa asna kombyuutarka. Hadda waa kan, flashkii ayaan geliyey. Qaybta hore rabaa inay ku tuso bis kombyuutarada ay kala duwan yihiin. Waa daaraynaa kombyuutarka, kadib F9 ayaan boobsinaynaa. Waa kan, midkan saan waa kii haddaa waa ka duwan yahay, waad ujeedaa, laakiinse wixii aad soo baratay le waay. Waxaad tegeysaa marka USB drive ayaad tegeysaa, falaaraha ayaad ku geynaysaa, falaarahan ayaad ku geynaysaa. Hadeer falaarta hoos ayaan soo wadaynaa. Fiiri, waa kan, falaarta hoos ayaan soo wadaynaa, kadib enter leenahay, keyboardka ayaan enterka leenahay. Press any key, xaraf taabo. Waa kan, intaan bisa kala duwan yihiin, inta dambe dhan iskugu mid waay. Marka uu sidaan uu soo kaco, sidii owla uu soo sameynaysay ayaan usoo sameynaynaa. Haddaa rabtid waa bedelin kartaa kuwan luqadda, halkaas ka bedeli kartaa languageka aad ku isticmaalayso computerkaaga, wadankaaga halkaas ka bedeli kartaa. Sidoo kale halkan waxaad ka bedeli kartaa wadanka oo ayada soo lasoo gaabiyey. Halkaanna waxaan leenahay marka next, aniga as default u deynaynaa oo sidii asiga usoo qabtay ayaan u deynaynaa. English caadi waa computerada dhan ku shaqeeyaan. Kadibna install now leenahay. Windowgan haddeer waa kan, intaan qayb ayuu leeyahay. Window 10 Home, 10 Pro ayuu u kala baxayaa iyo Window 10 Education. Windowgii fara badan ayaa ku jira. Window 10 waa kala baxaa. Aniga hadda waxaan rabnaa Window 10 Homekan inaan ku shubna ayaa rabnaa ugu koreeyo. Kadibna next ayaa leenahay. Kadib halkan ayaa checkga saaraynaa, tick ayaan halkan saaraynaa, falaarta soo jiidaynaa, boxkaana keenaynaa, kadib clickgaa ku siinaynaa. Waa kaas, check waa saarmay. Kadib next ayaa leenahay. Labadan waxay kala yihiin windowgaaga markaa application qaar iska tuurtay oo aad u baahan tahay inaan window bedelin, upgrade aa leedahay, wixii ka dhibnaay iisoo kabaa leedahay. Laakiinse marka window ka bedelaysid, custom aa leedahay, installation. Meesha ayaan geynaynaa falaarta, kadib enter leenahay. Qaybtan markaa imaado waa qaybtii aad ka badbaadi lahayd xogta CD iyo D-da, meesha ku kala badbaadi lahayd waay. Intaa waxba aad badbaadinin ka hor, waxaa iska tuuraysaa waxyaabaha MB-ga ah. Haddeer fiiri, halkan aad ka fahmaysaa total size-ka maxaa MB ah. Fiiri, kan haddeer ugu horeeyo waa 1 GB waay, kan MB waay, kaas waa tuurayaa, delete leeyahay. Asi dhanba format ma dhahayo, waa iska delete garaynayaa. Kan labaad imaanaya, MB waay isna may waa soo bilaabay.
Kan fiiri, MB waay asna, waa kii hadda aan tuuraynay waay. Kan imaw, GB waay. Kan imaw, MB waay. Waa tuuraynaa. Waxaa kale marka primary iyo secondary u kala baxaa. Kan primaryga ah ama kuwa lambarada, tusaale hadeer kan dhiidi waaye. Waxaa ku kala fahmaysaa magaca ugu qoran. Hadeer tusaale qaran ayaa u qoran, magacaas aad ka raacaysaa. Haddii adiga magac aan lahayn, waa waxuu siinayaa lambara ayuu siinayaa. Hadeer kan partitionka waa la ka kala jibiyey, wixii gadaal gadaal soo marayaan. Fiiri, hadeer kan waa partition two noqday. Wuxuu two u noqday waa C-da waaye. Primary wuxuu number one waxaa waaye D-da number one ah, number two na C-da waaye. Marka kaas ayaan ku shubaynaa, C-da ayaa lagu shubayaa. Kadib next leenahay. Okay, windowgii hore ma ku bedeleysaa waay micnaha. Saddexdan ayaa check ku saarayaa. Kan ayaa waqti badan qaadanayo. Halkan markay gaarto 100% kuwan kale waa bobsinayaa, laakiinse kan ayaa waqti yar kaa qaadanayo. Kan ayaa xoogaha sugaysaa, kadib ayaan isku imaanaynaa. Videoga pause aan leeyahay, inaan waqti dheeraada ma rabo, insha Allah. Waa kan, waa noo dhameeyey 100%. Waa kan tii labaad noo sahay ugu dambeysay noo dhambis. Tan ugu dambeysan saas ma loo daahinayo. Waa kaas, waa noo dhameeyey. Marka restart now waa leedahay. Marka computerka restart ayuu isku dirayaa. Haddii aad restart dhihin, waa ku soo bilaabaya. Restart now waa la leeyahay. Marmarka qaarna asaa automatic isku diraaba. Getting devicekaas asna 100% ayuu tagayaa. Just a moment. Halkan waxaad ka dooranaysaa waddanka computerka aad u rabto, tusaale hadda United States. Kadib yes aa leenahay.
Your keyboard is set to US. Want to stick with that?
Hay, luqadda US no dooran.
Do you also type with another keyboard layout?
Kan Skype iska leh.
Now let's get you connected to a network.
Internet ma ku xiraysaa? Mayaa leeyahay.
That way you can get updates, apps, and cat videos as soon as possible.
Kana dooranaya. I don't have internet.
Just so you know,
Kana continue now haddaa dhahdo oo meesha internetka kugu soo laabanaya. Halkan dooro isna.
Choose yes.
Continue with limited setup.
Type what you want to name your account.
Magaca computerka aad u bixinaysa, qofka iskale magaciisa ayaad u bixinaysa. Hadeer qofkan ayaa iskale. Haddii rad PC iskaga qori kartaa. Kadib next aa leedahay.
Okay, now type the password for your account.
Password haddii aad u baahan tahay, halkaan ugu samaynaysa. Anaad password la'aan rabaa inaan ka dhigo, enter aan leeyahay bis. Anoo waxba qorin ayaa enter iska dhahayaa.
Windows can save your spot in apps, files, and websites.
Ma ogoshahay? Yes aa leedahay. Permissiona dambe dhan waa u ogolanaysaa. Accept aa leedahay kan.
These are the settings Microsoft recommends.
Accept ku celinaysaa.
Go ahead. Almost done now. We just need to get a few more things polished up for you, and Windows will be all yours. Looking forward to helping out.
Waakaas, hi ayuu soo qoray oo dhameeyey. We getting everything for you. Wax kasta waa diyaar. This might take several minutes. Daqiiqad badana qaadanaysa lagu leeyahay, laakiin daqiiqada saas u badan ma ahan. Ka naxin, waa daqiiqado iska kooban waay. 2 daqiiqo, 3 daqiiqo amal waaye. Hataa hal daqiiqada marmar uu geeya computer walbo si speedkiisa waaye. Don't turn off your computer. PC-gaada ha daminin. Haddaa halkan damiso, wax dhan ka kaca waaye. Computerkaaga ha daminin. Marka window ka bedelaysa, haddii bateriyada xun tahay, dab ha kugu jiro. Leave everything to use. Wax kastoo aad isticmaalayso computerka saar. Tusaale haddeer flash noogu jiray, flashka ayaan ka bixinayaa. Waa kaas, waan ka bixinay. Waa kaas, waa ku shubnay. Haddeer applicationadan saa ujeedaba waaweyn waaye. Sidoo kale PC-gii iyo control panelkii, internetkii, wax dhan waa qarsan yihiin. Waxaa sameynaynaa marka haddeer hal meel banaana tagaya oo desktop ka mid ah. Kadib right click leeyahay, right click leeyahay, kadibna display leeyahay. Waxaan rabaa inaan applicationadan waaweynka ah oo balbalaar naqday inaan yariis ka dhigaa rabaa, sida caadi aan ka dhigaa rabaa. Display ku dhufanayaa. Kadib shaashadan ii weynay, hoos u soco. Meeshaan ku qoran tahay display resolution, meeshaan ku qoran tahay mujida aaway display resolution, midaan ayaan furayaa. Meesha ku xigto, midaan ku xigto ayaan furayaa. Kadib waxaan dooranayaa 1366 times 768, ama midda kore ayaad dooranaysaa haddaad tirada fahmayn. Saas ayuu noqonayaa. Marka applicationada sidaas ay u yaryaraanayaan. Keep change leeyahay. Haddii refresh aad dhahdo, waa ka laabanaya. Waa kaas. Haddeer applicationadii sidii nadiif ayaan ka dhignay oo normal ah. Sidoo kale waxaan dooranaynaa personalize. Waxaan rabnaa inaan soo muujino This PC iyo wixii meeshaan saarnaay dhan, qofka userkiisa, waxaas dhan, control panelkii ayaan soo muujinaynaa. Right click-gaa leeyahay, meesha ugu hooseyso oo qoran tahay personalize ayaan dooranaynaa. Personalize marka aan doorto, waxaan tagayaa qaybtan themes ku qoran tahay. Themes ayaan ku dhufanayaa. Kadib halkaan fiiri, desktop icon setting meeshaan qoran tahay ayaan ku dhufanayaa. Desktop icon setting ayaan ku dhufanaya. Waxaan kasoo galay personalize, themes kusoo dhuftay, halkaanaa jooga. Haddeer meesha aan joogo waa kas, halkaana ka fahmi kartaaba, themes ayaan joogaa. Halkaana koowaad oo qoran tahay desktop icon setting ayaan ku dhufanayaa. Marka halkaas haddaan ku dhufto, waa kan. Kuwa ii qarsan dhan waa kuwana, check iima saarno. Haddeer waxaa bannaanka ii yaal bes recycle binka bes ayaa bannaanka ii yaal. Marka kuwaana check saaranayaa bannaanka saan u geysto ayaga dhan check-ga saarayaa, kan check-ga saarayaa, user filekii, networkii, control panelkii waa kuwana. Kadibna okay leeyahay. Haddeer soo fiiri, waa kaas, bannaanka ayaa aan keennay. Waxaan filayaa haddeer inaad ka fahantay sida kombyuutar loogu shubo HP Windows loogu shubo ayaad u malaynayaa inaad baratay. Waxaan filayaa inaad asxaabtaada la wadaagi doonto. Waa ku mahadsantahay daawashada daawatay muuqaalkan. Maca salaama.